Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla daawadayaal, meel walba isin roogtaan, ha ku dhowaada barnaamijkan geeka. Mayba unku hadalaanahe hadhiyowkii Yuusuf Xasan Mursal oo use lahakadeyi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba Yuusuf Xasan oo Mursal iyo lahadhii sidiisin kuwada warqabtaan, balse walyarkoo mayba faday intiana faahfaahi ay ku damboy hadhiyowshay, may sababi, dadaal noocee lingali, intaasa walyarko ku hadala fade, maadaama dadka isweydiiyahayaan Yuusuf Xasan oo Mursal may se lahakadhii camal. Walyarkoo mayba fada fada intii dadku wada sugna, laakiin haddii suurtagal eta sii wadaan warkaana may welidhe waqti badan ini ana kasii jara mafadow dadka ama akhyaarta hodhowa reed infiirsida doonaan saana taawiyow. Waa tahay akhyaaray, siisin kuwada warqabtaan muddo 3 maalmood ee yaa Yuusuf Xasan oo Mursal mayba ka hirinayay saldhigga Jilacow ee magaalada Muqdisho ee xarunta ee dalka Soomaaliya. Muddo 3 maalmood eh yaa Xasanow meele ka jari. Geeka mayba suurtagashay ama suurtagalay ini USA bankaha baha xoriyadiisna reed an hela. Arrintaasi ya mayba dadaal dheeri an suubiyana ama dadaal an galena xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isla mar ahaantaasna iyo rooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Saas haatow wasiiri jaran mayba anku maranaynehe odayaal dhaqameedyo oo iyona markaasi iyo qeyb ka hayeen sidii laan dhiifadi Yuusuf Xasan oo Mursal. Waa aran lambahanayo may welidhe Yuusuf wal isu galabsidee ma lahayna, saxaq daranga n hirinay ama walku gardaranay. May welidhe mayba jarahan wala ero xorotil qol wala ero jara xorotil qolkii ya usuna anteeganay, mayba ka hadalay afkaartis iyo wala usu aaminsinya. Saas dartee ya saldhig lindhiki ama xabsi linjey. Suwalba hato geeka banka rooga mayba guulangata guud ahaan dadka ku jeedaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla mar ahaantaasna iyo markaasay geeka nhambalyeena ama nhambalyeena xildhibaanadii gorodeen ini iyo bankaha biyan ama unsuruman ini iyo hadhiyan Yuusuf Xasanow. Mayba kutusaase hantaasi ama n muuqata inay xildhibaanada naftarjaba hindho furdeen isla mar iyo odayaashiba iyo qaar ka tirsan wasiiradii hore ba ero iyo unsurumen ini iyo markaasi hadhiyan Yuusuf Xasan oo Mursal. Ha mayba lahaa una dadma ayana mayba faday lankonta Mustafa ini anan jawaabo fade aan una dadma ayana, laakiin qofka wala isu qaldan isu suubiyo haddii wala qalad eyin ma eraane walaasay qalad waaye lankaas qaladkaasi qaladkaasa suubi. Mayba an teegana ini siyaasiyiinta naftarjo bini'aadamu ma qaldamayan ma ero kor, una naftarkana bini'aadanga ena ma qaldamaana ma ero korna, laakiin mayba an teegana qofkii unan aragna intuusa qaldanye ini wal an sheegna ouna erna war walaama koo qaldan ama sa eta intuuna erna. Waa waajibaad unanan saaran oo markaasi unan surugna ini ummadun ha ku jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya unan hadalna innagana afhayeen. May welidhe ummad kastaba may buaha saxaqjeen hela dada an hadale. Xildhibaanada ho iyo beri walxun suubiyaan mayba lena walxunga suubideen, ho iyo walfayla suubiyaanna walay fayl iyo suubiyaanga ka amaanana wala unan teegana basaaso. Lanka cuqdad unan qabna ma jarta, cuqdad man qabna una lanka. Lanka cuqdad man qabna, xildhibaan haadoy, wasiir haadoy, qof siyaasi ah, cuqdad man qabna. Laakiin una mayba fadaane qofka haddiisu wal qaldan usa suubi ummadonka dareeran usa suubi ku hadalaana, taasi waajiba noo saaran. Mayba lana xildhibaan noocaasi noocaasi sheeko noocan noocanga suubi, walyaabo noocanga suubi ku hadalaana waajiba noo saaran, xaqaan lana ni ku hadalan. Dadka mayba ka dhaadhacsan dadku madiyo meelon ha fadheedan dadlay eedayayan ama dadlay amaanayan, dad gaarena ma amaanana, dad gaarena ma aayana. Muhiimadana mayboa sida liin hela fadi dad toosan, isla mar ahaantaasna siyaasadda an jilcan oo ummatiyona walan qobadayan, taasa una muhiimning eh. Hoge shalay Xaniifa iyo walqaldan suubidi, geekana wanaag suubidi, sharafa noo mudanta, madagaana korjee saaranta sharafaan wali iyo qobata horaan sheegnayna. Lan walba wali isu qobada ya ka amaanan, lan walba wali isu hadlaay ya eedid saaran. Una muhiimadan intaasu. Lan una le jarna geeka, ama beesana siihay, ama minsheerna siihay, oo iyo eren ummadun xaqshe an hadala ma jara. Lan ummadun xaqshe an hadala beesil siinka siyaana na eri ma jara. Muhiimadana maybua ini la helo ummadun oo xor eh. Meeli fadaan iyo ku hadala koran, wali fadaan iyo sheego koran, lanki garab niisiyona, mayba lana thank you, walla koo fadaya qobsatay. Laa shukran ala waajib. Arabigana makasawaan. Misku faylini. Marba maybuaha waajibaad USA saaranaayi ya gududi. Saasetana mayba lana mahadsanta. Marka taas oo kale ogaada oona qorshagana maybua war may qaldan. Fadheedana meelaha fadheedana isku hadalaana ma eh, anna asxaabta kulli jugta culus wal fadheeda wal shire may lanaha war may qaldan geek, ay wal qaldan suubi, ay wal fayle suubi, ay wal la amaano kor, ayna la eedayo kor, intaasa ku hadalaan. Lanki la eedeyo wal eedeye, waayo usii xumaan suubi. Lanki wanaag suubsadona wanaagisa laka amaane. Una saasan teegangna, ma e dad gaara inayna amaanana, dad gaarana inayna aayana ma e. Marka mayba ogaada sana dhegeystayaal ama daawadayaal, ini una qof shakhsi e una oqdad inin qabna, olaadna inin qabna. Muhiimadaanana eta sidii dadkun liinsamata biifadi. Lan ala lanki geeka qaldama, beriyey ho hatoosa rahana. Laftagareen hata una mucaaradku ena ama wala USA suubiyahay ha ku horjeedna, ini USA wakiil Farmaajo hadaradi USA eyi una ogsagna hoo beriyey wanaag la koy. Oo USA era wara Khayre iyo Farmaajow umudee ii dirteena, ana masiin shaqeeyo isin hoo USA era una geeka garabshiya surugna Laftagareen. Siyaasiyiinta ha ku jeedaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mani shal saaran, mana shal saarada doona. Lan walba wala isu qobada, lan walba wala isu suubi, ya may leya amaantis ley, lan walba wala isu hadlaaye, ya mayba isu leyaha xumaantiya ley. Unuuna mayba fadaanaha ini lan walba oo meelun xumaan ku suubi ama wanaag suubi, wanaagsha iyo xumaantis ini na sheegna ya inteegna, taasoo ogaada san. Taasoo madiana taasay meelasen ku guduba, guud ahaan mayba an mahadnagay dhammaan dhalinyaradii insuruntii isku dayen ini iyo muujiyan ini laka qaldinya, baraha bulshada ku hadalen, saas haatow waraysiyada dadka dhiiben siyaasiyiintii oo idaacadda BBC da la hadalen, guud ahaan dhammaantiba an mahadnagaana lan ala lanki iso ka qayb qaadi arantun hadayowka Yuusuf Xasan oo Mursal. Marka mayba an teegana qof walba wal wanaagsan usa suubi, inuna mahadnagna, wanaagshayna sheegna. Marka lanka qaldama kor bini'aadingu, geekona tooso koro. Marka ma ee qofka haddii USA qaldama, ini qalad yay daba roogana, weliga qaldante la eraana. Maybuaha ho USA qaldama, qaldami, qaladshay wal sheege. Ho USA wanaag suubiyona, wanaagshay in sheegana. Mayba lana lankun wanaagunga suubi, sa suubi, sa suubi. Geeka wanaag waay, farxadanin eta. Yusuf Xasanow Mursal, usu xanuunsan. Ini inti idislinka seedo, hondho laha kahirada, saldhig lijey. Dadki insurumeen oo banaanka habiyen, mayba noo mudunyin, sharafa noo mudunyin, amaanga noo mudunyin. Ma e mar walba inti una aflagaadeen ama eedayna ma e. Lan walba wala isu suubi. Wanaag haadoy, xumaan haatoy, yo intaa la fadheedanon. Wala inta unan fadhina mayba wanaaga iyo xumaanta dadka suubiyayan ini una tusna. Lanki wanaag suubi, amaangna. Lanki xumaan suubiyona, xumaantis banaanka ha dhigna. Taasaan teegna. Taas ogaada asxaabay, dadka guud ahaan inta ka jaraanba. Lanka hirinaayo walaalkano hay, gardare lik hiri, hadali, ma in hadale lin hiri. Dadka insurmeen oo bankaha biyengna, eedan mahadsanyin, qaybo shal duwan walba haadan, xildhibaan haadoy, wasiir haadoy, ama wasiir hore haadoy, ama siyaasi haadoy, ama dhalinyaradii insuruntay geeka intii oo qayliida barta Facebook ku hadaleen, ama qoraalba ha ku qoreen, ama warbaahinta la hadaleen, guud ahaan dadkii arintun ka qayb qaaday mayba lahaha eedan mahadsanyin. Saas haatow arintatan bilaaw waay. Arinta Yuusuf geeka banka laha kubiyi mayba nin eta bilaawa nin eta. Waa cusuba nin bari. Siyaasiyiintana mayba ka dhiirigeliyey. War mayba etin dad xaq leh, 60 iyo dhowr qofa etin, oysin baarlamaanka say xaq letin, golo sare letin, golo dhaxa letin.
Lanka walaalkiin e banka hasaarada kortan. Awood mayba an letin inti lanka walaalkiin e hoo lasiinka hira banka isin habasada kortan. Lanka walaalkiin e haddii USA qaldinyi ini isin qobada kortan. Haddii USA eye lan fayle wanaagshay inti isin ka taagartan. Ini lasiin gumaystada, ini laaluus lasiin sii, walaalkiinna lasiinka dara, marnaba in iska dayten ya lahaa siyaasiyiinta oo una ninka jaran Baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasiyiinta meelwalba iyo rogan, haaden han maamul goboleedka, haaden han oo federaalka nin rogan. Saas haatow odayaasha dhaqankana eedan mahadsanyiin. Haddii hal qof istaaga ama lama qof suruman ama saddex qof suruman, mayba ammaananaha lankii meelasay surumay oo geeka is eri umutun ama lankun wal dulmi, mayba lakusuubiyay qalad, qaladshay ma ogolaadan lankii ero an suruma, kaasna usuna mahadano mudanya. Maybu aha ho ana beryey liihiri fadi haddii ana qaldana iyo haddii ana gar lahaba, maybu aha malaaqi in suruma fadi intuusa eye iyo ogaade ama na tusi. Saas haatow xildhibaanka naftarjey ho ana bara liihira mayba insurum na tusayhe intuusa shibniinku eraana ousa bankahan insurumow hana dhiyo un. Marka eeda an mahadsantiin asxaabay, intii ana ka daayima fadow arrintunga fadaa intii ana hasina dareeri inay Yusuf Xasanow, Yusuf use ha heli xoriyadiis dib in heli, isla mar ahaantaasna hata banka rooga oo xoriyadiisna haysada, gurishay imbahi, gurishay jara yasin sheege idis isku rooga. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Xildhibaanadana mayba lahaa mahadsantiin, hoolfayle qobateen, horan dareera, an caajisten. Walwalba hoysin dhagaagtan suubii kortan. Walwalba hoysin dhagaagtan suubii kortan. Umutun isin mayba an etinha dad hormuudan eh. Siyaasadii isin matela, isin matela haytan, siyaasadii isin roogtan, isin lisinku fade, walay dhibqaba inti dhibka ku saartan oo caawdan, hataa una nin qayliidan na ertan, war dadkaasa dhibqabne, dadkaasa dhibqabaana isla caawineng na ertan. Una dhon hal meel iska haaskula jeysana. Marka bilaaw faylow arantay singeka Yusufan soo badan, Mukhtaar Robow tiitisna siin ku sugaana, intii siin banaanka habiidan. Waana siin ka amaanana walwalba isin qobatan. Oo isin xumaan soo badan, xumaantiin sheegana ogaada taasna. Qof nin xumaado kora, ama qof na ero kora lankaasay ama dadkaasay sani suubiyan na ero kora ma jaraan. May weeli dhe, haddii ada wanaag soo bida wanaagga kii amaanana, haddii xumaan ada soo badana xumaanta ha sheegan. Marka adina ninka xumaatay, ununa makiin xumaadan. Waa sida sheekada. Waayo mayba noo dhexeeye, deegaanga noo dhexey. Haddii deegaan ninku dhexeey fadna, walba makoo sheega fadna. Deegaanga noo dhexey, dada noo dhexey, intaas dhon ya mayba keenaha wada wadaagahayna. Marka haddii una wal koo sheegna, wala una koo sheegayna mayba waa wala qaldan, wala isku sax waay. Haddii una ka amaagnona, mayba kiin amaagnay, wali ada suubsati ama wali ada qobati dartiya kiin amaanay ama kiin amaagnay. Saas darti taas ogow, xumaan ma jarto, xumaan shaksad oona xumaan un qabna ma jarto. Xildhibaanada kullijo qofba ono ma xumaayana, xumaangna man qabna. Laftagareen xitaa, saana horeen sheegay, xumaan man qabna. Usuna ma xumaayana. Waa haddii isu wanaag noo fadow, waa inuu shacabka suubi, wali rabitaanka shacabka waa inuu sameeyaa. Fahanteena? Marka mayba lasiinku faday ha xildhibaanadow, ini arrinti geeka siin bilawten itoo lamid eh ya siinku sugaan insha Allah haddii Ilaahay era. Dhaqaaqa, socda, hoolfayle qobateen, horan dareera. Shacabkana garabkiinga suranyin. Haddii isin garabkaana suruntan, ununa garabkiinga surumaan. Ho isin garabkaana ku batan, ununa garabkiinga ku bahaan. Marka arrinta saasu, dad badan wal is weydiihay. Hadda may argaay lanko dar ahayin qoray, Haniifa daraad ba aayasay hata ay. Haniifa ma ayna. Mana aayi doona. Mayba sheegane una qofka wala isuga qaldinyi jidshay jida tusaana. Una naftarkana qaldama korna. Lanki una jidka kiikana na tuso mayba lana thank you. Ida an mahadsanta. Haniifana daraad, maasha Allah. Geekana wal fayle suubidi amaanana, daraadna wal una ka dhaliilna suubidi dhaliilan. Dhaliila lata. Lanka dhaliilna lahado kor, amaanna lahado kor. Geeka mayba noo mudanta inti una amaangna ariitana.
Wal fayle suubadi. Geeka Yusuf lang hanuunsan ahay, man adkaysado kor habsagaasay banaanka habiyan. Inkastoo 3 maalmood ku jari dadaal dheeriya suubiyan. Marka amaan manoo mudana in sheega walaalayaalo. Mudanyin mise ma mudan isinsin ku fadaan. Una ma e inti una siin tusna lanka weji qaybtis qaldanle inti siin tusna ma e. Lanka wejijay fayle iyo wejijay xun lamadaba siin tusaana. Marka eedan mahadsantiin, guud ahaan mayba lahaa dadka ku jeedan Koonfur Galbeed ama Amni iyo Cadaalad kulijo mayba lahaa hambalyo, mayba sugaane next step ama tallaabada xigta, mayba sugaane intii Mukhtaar Robow usuna dadaal noocan oo kale langala oo banka laha dhika. Mayba ku sugaane xildhibaanadii geeka dadaalka suubiyan, mayba ku sugaane wasiiradii, odayaashii dhaqanka oo geeka isku dayan intii arrintaasay ama beryaalkunba ha ka shaqeeyan ero ini arrintaasay suurtagala iyoona ku sugaan. Lan walba Mukhtaar Robow ka shilaysmee, lan walba dulman oo xabsiyada magaalada Muqdisho si qaldan inka jara, mayba siinku fadaane oo ha ku jeeda Koonfur Galbeed, mayba siinku fadaane intii isin banka ha dhigtaan haddii isu si qaldan inka jara. Xaquuqdis, qofka xaquuqdis intii ada, intii isin banka ha dhigtaan yo siinku fadaana, idana siinkaga mahadnagaana. Wala ana geeka hanfadheedi may buahan dhiirigelin ana siin suubi fadow, may welidhe shaqa isin mar hor lasiinku sugaaya geeka gobateen. Mar walbana shaqo noocan ee siinku sugaana. Horan dareera siin dhiirigeliyaana. Iskaalada dhowr qofa etin. Soomaali afar meeled i bar madi lin qiibi meel kumid aya etin. Inkastoo nono dulmi, Soomaali madi afar meeled lin qiibi, lama meel kumid e ba una ena ama saddex meel kumid e ba una ena. Dadka ku jeeda Koonfur Galbeed aan jeeda una ena haddii la qaybi. Inkastoo nani dulmi, mayba haysataana afar meeled i bar madii la qeybi qayb ka mid e ya haysataan. Afkiingan ka dohow kortan. Saasato mayba umahadnagay xildhibaanadii oo isku dayeen ini afkii ayow iyona bankaha dhikaan. Xildhibaan Sareedo oo kale, Xildhibaan Idris oo kale, walyaabo oo una anbaahanaya ku hadaleen. Walyaabo una anbaahana oo una sugaani intii una xildhibaanada haanikan ku hadalan oo una ku sugaani ya ku hadaleen. Weliba hadal shileediya intii in hayne fadaana, hadal shileediya inka ekaano, tillaabana qaadana fadaana. Tillaabo oo eh idaacaddan oo ama TV-gan, Somali National TV, inii wariyaasha ka helaan sida Sareedo sheegtay, qeyb dhan intii ka helaan. Waayo dhaqanka ama hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed la sheegoba meelanka badan mayba ka kooyayaha koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku kooya dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan la sheegoba badidiis runta la ku hadalay. Soomaalida laakiin ma fadaayan intii oo runta ku hadalaan. Afka Maayga, afka Maxaa Tiriga naftirjay, madi isula qoraay 1971-dii ilaa 72-dii, madi isula qoraay, madi la waayi eray rasme eh af Maxaa Tiri eh oo laka qora buugaagta ama afkii madaasay la qoraa la diyaariyay laka dara, madi la waayi Maayka lambahay, Maayka lahka gobadaay. Walaan hata wal mahaatiriyay leema badiidiyoba af Maxaatiriga inta badan mayba ka jarayha erayo qalaad ama wadamada kala afjo ya ku buuhi. Se marka af Soomaaliya rasmi e lan hela, mayba liska daray Maay i Maxaatiriya liska daray, markaasa mayba koyay af Soomaali waleerow. Ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka cusub, ana haatow e taariikhda walhan ku akhrina, ini naftadiyo ogaadan Af Soomaali ama Af Soomaali nagade. Ini isweydiino, Af Soomaali goormay Af Soomaali nagade? Mayba Af Soomaali nagaday madi liska dara Maayga iyo lahjada Maayga iyo lahjada Maxaatiriga, marki liska dara ya may nagaday Af Soomaali. Horta taasay ogaada. Taasna isinku hoos banay. Wala hata isinku hadala haytan, wala isin iskuulada lahsinku barahay 60% af Maay waay. Ama lahjada Maayga waay. Mayba qobna he, Soomaali lahjado badanga qobna, laakiin lama lahjadood on kugu wiinga qabna. Lamada lahjadood on kugu wiin mayba waa Maay iyo Maxaatiri waay. Hadda tusaale ahaan, Maaymaayga ama afka Maayga haddii oo lahjado shishal duwan yaley, Maxaatiriga saas oo kale.
Tusaale ahaan, haddii aan hagaada afka Maayga, af mayliyaha gariley, ilen gara maybu ahan Digil Mirifle waay. Tuni afa ku hadalaasa, gara afa ku, Dabara saasoo kale lahjida ley, Eelay naftirjay lahjida ley, inkastoo Maayga ndhowya haddana lahjida ley. Marka qabiil walba lahjadan gaar ee ley, laakiin madii oo laha kuguduba taasay lama lahjadood wawinya lana, markii liska darayna nagati Af Soomaali. Lamadaas lahjadood madii liska daray oo shiraakooween, shirka nagadeen. Hadda geeka shirkad hoo la dhisow, qofka shaleys shirkad dhisada kor waa haddii USA hanta haysada. Laakiin haddii walban haysana, dad kale isu weydi oo liska darsada afka, walaa shirkadaasay may nagadaas dad shiraake isku leh. Af Soomaaligana mayba isku leh, Maay iyo Maxaa Tiri isku leh. Maay iyo Maxaa Tiri iyo isku leh. Af Soomaaligana mayba Af Soomaali nagaday madi Maay iyo Maxaa Tiri liska dara. Ogaaw qofka afka Maxaa Tiri ka hadalow, haddii aada Maxaa Tiri ama lahjada Maxaa Tiri ero raallahada, lahjada Maxaa Tiri haddii aada ka hadalaaso, ogaaw ini Af Soomaali in ka hadalahayne, lahjid aada Af Soomaaliga kumid eh ka hadalaas. Qofka Maayga ka hadalow isuna haddii USA lahjadiis Maayga ka hadalow, mayba ku hadalahayaha lahjid Af Soomaaliga kumid eh, taasay ogaaw. Markii dastuurka la era, Maay i Maxaa Tiri iyo madi la era, dastuurka naftirjay mayba ku qoraya Af Soomaaliga waa Maay i Maxaa Tiri. Ay ha horey, mayba horeye Maxaa Tiri maa horeye, mayba horeye Maay yaha horey, markaasa Maxaa Tiri la ere. Ada naftarka marka cilmona baroy, qiyaastana ka darsoy. Maxaa Tiri i Maay afkaba diide, Maay i Maxaa Tirina fiiri si imbobsiyaas. Af Soomaaliga waa Maay i Maxaa Tiri. Af Soomaaliga mayba waa Maay i Maxaa Tiri. Af Soomaaliga waxaa weeyaan Maxaa Tiri iyo Maay. Fiiri. Maata kisto afka ma barana, ma kasow. Laakiin haddii una saka dareerna, walna bedeli doona. Af Soomaaliga maybwa, may la ero kore, Maxaa Tiri iyo Maay mayala ero doonaan. Laakiin mayba ognaa lahjadan kuwiin Af Soomaaliga laka saleeyay ama beesan eh ama saldhigan eh intiya eta lahjada Maayga. Marka taasayna ogaada, TV-ga qarankana mayba ku sugaane 12 saac, 12 saacadood oo ku mid eh saacadood TV-ga ku baxayaan. Waayo Af Soomaaliga maybwa Maay i Maxaa Tiri, waa in labadoodaba la sima. Ini lamadiyoba se xaquuqa in helaan. Baarlamankanay dulmiden, shibasinku erne. Baarlamankanay dulmiden. Una oo helo korna, madii Soomaalida la qeybiye lama qeyb kumid eh intii una helo korna. Wali Maxaa Tiri ka hadalo qeybto helo koran, wali Maay af Maay ku hadalona qeybto helo koran. Iyo mayna sidena afar meelad i bar madii Soomaalida lin qeybi qeyb kamid ehna siden. Nii dulmiden meelasay. Way nii dulmi. Meelasay wal nii dulmi. Hatana TV-giya lakoy, TV-giya nii dulmi haytan haddana. TV-giya nii dulmi haytan. Si Sareeda sheegtay, ba Radio Muqdisho geeki la furay, mayba laka furay, Af Maaya laka furay. Af Maay horta ini USA eyi ogaada afafka unka hodan ama lahjido unka hodansan ama unka hodansan, sax, ama unka eray badan ero. Hodan haddii ngorodaan unka eray badan afka Soomaaliga inti ita. Mayla ku helahiya hal eraya, mayla ku helahiya dhowr ereya hal, macnaha hal haddii aan era hadal, haddii aan era tusaale ahaan, mayba meeli ka jare tusaale ahaan dhowr xabi helaan hadal dahow walbadanga jaraan. Marka warkiya kudha dheeraday, mafadaan intan intiana ka jara, laakiin mayba caddeeyayha lang alla lankii kumid eh dadka ha ku jeedan Koonfur Galbeed oo unsuruman umatun dhibaataysan ini iyo dhibka ku saaran, mayba lenaha eeda aan mahadsantiin. Saasato mayba sugaanaha ini, saasato mayba sugaana ini Mukhtaar Robow faljeyna la gala, xaaladiisna la gala, banka la xadhike. Lang alla lankii dulmaysan xabsiyada magaala.